Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Kaydka Efiye. Kusoo dhawaada warkeena galabnimo. Fadlan muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada. Waxaan kusoo qaadaa dhigi doonaa qodobadeena: la tashiga soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka oo la gaarsiiyey Soomaalida ku nool qurbaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay waxaa naga go'an in aan dalka gaarsiino doorasho qof iyo cod ah aan ka qabanno, ayuu hadalkiisa raaciyey. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warkeena. Fadlan muuqaalka sare u qaad, u share garee asxaabtaada. La tashiga soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ayaa loo dhaadhiciyey Soomaalida ku nool qurbaha, iyadoo shalay lugta koowaad ee shirka lagu qabtay caasimada Nairobi ee Kenya. Shirkaana waxaa kasoo qaybgalay qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirka oo ay kasoo qaybgaleen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, ayaa waxaa daahfuray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud Xasan Shikhaali. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalay madax sare oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo hay-adaha u xilsaaran dastuurka. Qorshaha ayaa ah in la ballaariyo la tashiga dastuurka lana gaarsiiyo wadamo badan oo dunida ah si fursad loo siiyo talooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi. Qodobkeena labaad ee warka ayaan gudagalaynaa. Madaxweynaha oo sheegay waxaa naga go'an in aan dalkan doorasho qof iyo cod aan ka qabanno, ayuu yiri hadalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay masjidka madaxtooyada shalay salaadii Jimcaha ahayd kadib ayuu ka hadlay xaaladda Jubbaland iyo go'aanka dowladda ee doorashada qof iyo codka ay gaartay. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii hore hogaanka u qabtay maamulka Jubbaland si uu u gaarsiiyo doorasho xor ah, weliba qof iyo cod ah, balse taasi beddelkeeda oo isku dhejiyey kursiga isagoo mar walba qabanaya doorasho dadban oo aan loo dhammayn, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkiisa ku daray Axmed Madoobe waxa uu ka qayb ahaa heshiisyadii ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran, waana diiday wado kasta oo xal ah. Axmed Madoobe 13 sano ayuu joogaa Jubbaland, weligiisna hal deegaan ama tuulo ka mid ah maamulkaasi ma xoreyn, Kismaayana weligiisa dhinac uma dhaafin, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in dowladda aysan u joojinaynin horumarka hal qof oo keliya oo kasoo horjeesta go'aanka dowladda, isagoo ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorasho xor ah, weliba qof iyo cod ah, taas oo muhiim u ah mustaqbalka dadka iyo danta Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalkan doorasho qof iyo cod ah aan ka qabanno, cid walba oo ay quseysana aan maslaxno, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay xal siyaasadeed weligiis in uusan ku doonaynin xoog, taariikhdna u lahayn, isagoo tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in goobo ka mid ah dalka la yiraahdo ma imaan kartiin in aysan ahayn mid saxsan, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkeena galabnimo halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qodobadii wararka soo gordhay insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka sare u qaada, u share gareeya asxaabtaada si ay u ogaadaan xogaha iyo wararka cusub insha Allah. Fadlan channelka rukumo haddausan ku rukuneyn oo subscribe ku ahayn, like garee muuqaalka. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan idinkaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.